Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ciidankii ugu badnaa u dirtay dalka Itoobiya, kuwaasoo tababar heerkiisu sareeya ku soo qaadan doona dalkaasi. Xildhibaanka Kukuyada ku abtirsada ee Faarax Macalin oo dibadda laga dhigay xisbigiisii uu ku qadhaaban jiray kadib markii lagu fahmay mooryaannimadiisa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay saaka xarumo cusub kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Saddex carruur ah oo walaal ah oo ku geeriyooday qarax miino oo kula kacday deegaanka Xaraale ee bartamaha gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo kala diray golihiisii wasiirada. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka oo ku hanjabay tallaabo militari kadib markii ay NATO geysay gantaalada difaaca dalka Jarmalka. Shiinaha oo ku sheegay Jabaan inay waddo daandaansi kadib markii mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Jabaan ay ku soo dhowaaday xeebaha Shiinaha. Iyo NATO oo wacd ku martay inay ku dagaalamayso xubinnimada Midowga Yurub ee Ukraine. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horrayn, haddii aad channelka Xogta Cusub Media ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Mahadsanid. Dalka Itoobiya ayaa ah dal ay saaxiib dhow yihiin, islamarkaana uu kala dhexeeyo xidhiir iskaashi Somaliland. Waxaanay Somaliland u tababaraysaa tiradii ugu badneyd ee ciidanka militariga, kuwaasoo soo qaadan doona tababar heerkiisu sarreeyo kadib markii ay dhammaysteen tababarkii hore ee ciidannimo oo muddo 9 bilood ah uga socday xeryaha tababarada ciidanka ee Somaliland. Dowladda Itoobiya oo tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda ka taageeraysay dhismaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasoo ilaa heer saraakiilsa sare kaga soo qalinjebinayay kuliyadaha ciidamada ee Itoobiya, ayaa waxaa tababarkani kaga duwan yahay kuwii hore tirada ciidamada oo lagu qiyaasi karo kumanyaal in markii ugu horreysay ay hal mar kusoo tababartaan gudaha dalka Itoobiya. Waxay tani daba socotaa heshiiskii iskaashiga labada waddan kala seexdeen horaantii sanadkan, kaasoo la rajaynayo in maalmaha lagu soo foodale labada dowladood dhammaystiri doonaan heshiiskan. Ciidamada Somaliland oo quwaddooda iyo qalabkooda u dhigmo midka Itoobiya ayaa waxay tallaabadani kusii kordhin doontaa tayada iyo tirada ciidanka Somaliland oo noqonaya quwaddii labaad ee Geeska Afrika marka laga yimaado waddanka Itoobiya ee saaxiibka dhow la ah Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo intii u yimid xafiiska madaxweynaha waxa uu labalaabay dhisidda tayada iyo tamarta ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland leeyahay. Dhinaca kale, xildhibaanka Kukuyada ku abtirsaday Faarax Macalin oo dibadda laga dhigay xisbigii uu ku qadhaaban jiray kadib markii lagu fahmay mooryaannimadiisa. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya lagana soo doortay deegaanka Dhadhaab ayaa laga saaray xisbigii uu guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa ee Democratic Movement kadib markii uu hadal xamaasad dhaliyey uu ka sheegay warbaahinta, isagoo naqdiyey dadka shacabka ah ee muddooyinkii u dambeeyey mudaharaadyada ka dhigayay Kenya, oo uu ku tilmaamay inuu leyn lahaa haddii uu madaxweyne ka ahaan lahaa dalkaasi. Guddiga fulinta ee xisbiga Democratic Movement oo uu guddoominayay hogaamiyaha xisbigaasi Master Kalonzo Musyoka ayaa soo saaray in Faarax Macalin dibadda laga dhigay xisbigaasi, lagana qaaday xilkii guddoomiye ku-xigeenka ee uu ka hayey xisbigaasi. Waanu xisbigaasi iska baraxay in aanu la qabin aflagaadadii iyo hadalladii uu ku cambaareeyey dhallinyarada Kenya. Waxaa kaloo Democratic Movement shaaciyeen in sidoo kale laga saaray Faarax Macalin dhammaan xubinnimadii guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Kenya ee uu ku matelayey xisbigooda. Faarax Macalin oo ah siyaasi caatifi ah ayaa uu go'aankan ku noqonaya wejigabaxii ugu weynaa ee soo food saara, waxaana hadalkii ka soo yeedhay uu u damqay dareenka dadweynaha reer Kenya oo ka dhiidhiyey cadaawadda xildhibaankaasi u hayo ummadda reer Kenya. Dhinaca kalena Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay goobo hor leh saaka kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Buur Weyn iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalka ayaa xaqiijiyey wararkan la xidhiidha in ciidamadu qabsadeen deegaanadaasi hoos taga degmada Jalalaqsi, si ay u warantay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaado warkan lagu baahiyey warbaahinta, ma jirto cid madax bannaan u xaqiijinaysa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin ka tirsan Hiiraan. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wado dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin aagaga howlgalladu ka socdaan. Se ciidamada Soomaaliya ayaa markasta ku guuldaraysta in ay la wareegaan, maadaama oo xarakadaas ay ka awood badan tahay. Dhinaca kalena, saddex carruur oo walaala ah ayaa ku geeriyooday qarax miino oo kula kacday deegaanka Xeraale ee ka tirsan gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Saddex carruur ah oo wada dhashay oo walaala ah ayaa ku dhintay miyiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud kadib markii sida la sheegay ay ku qarxeen walxo ay ku ciyaarayeen, islamarkaana ay qarqaraaceen oo loo malaynayo miino.
Shilkan ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, weliba wakhtigii lagu jiray xilliga salaada maqrib. Carruurtan oo ahaa laba gabdhood iyo wiil ayaa da'doodu kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, waxaana lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Nafiis Cabdicasiis Maxamed iyo Iqro Cabdicasiis Maxamed. Laba ka mid ah ayaa goobtii qarax ka dhacay ku geeriyooday, halka midkii dhaawacmay oo isbitaalka ku yaala Xeraale loola cararay uu isna geeriyooday wax yar kadib. Cabdicasiis Maxamed Aadan oo ah aabbaha dhalay ubadka geeriyooday ayaa BBC da u sheegay in guud ahaanba carruurtu ay ahaayeen markii hore afar oo hadda hal cunug oo keliya uu hadhay qoyska. Wuxuu intaas raaciyey inay ku qanacsan yihiin qadarta Rabi ee ku dhacday. Cabdicasiis Maxamed ayaa sheegay inuu jugta walxaa qarxa lagu soo baxay oo markii wax dhaceen aanay cidila joogin yaryarka. Nasre Maxamed Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay carruurta oo ka hadasha waxa ay dareemayso ayaa hadalkeeda kusoo koobtay qadarta Ilaahay xaggan u dhaafaa. Haraadiga hubka ee dhibaatada geysta ayaa sida la sheegay in ku badan deegaanada gobollada dhexe oo ah meelo ay ka dhacaan colaado wejiyo kala duwan leh. Dhinaca dalka Kenya haddii aynu eegnay, madaxweynaha dalkaasi William Ruto ayaa kala diray gebi ahaanba golihiisii wasiirada. Madaxweyne William Ruto ayaa kala diray golihiisii wasiirada marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenkii Rigathi Gachagua iyo Musalia Mudavadi oo ah madaxii wasiirada. Wuxuu sheegay in go'aankan uu gaadhay kadib markii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Kenya ee qasabka ka dhigay in madaxweynaha uu ka noqdo sharcigii maaliyadda ee 2024 iyo kadib markii la tixgeliyey codsiga Kenyaanka iyo qiimeynta golaha wasiirada. Dhinaca wararka caalamka haddii aynu eegna, dalka Ruushka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo militari qaadi doono kadib markii ay NATO ay gantaalada difaaca soo dhoobtay dalka Jarmalka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov ayaa ka digay in Moscow ay jawaab militari ka bixin doonto hanjabaadaha ka imanaya Maraykanka iyo Jarmalka, iyadoon arrimahaas wax welwel ah ka qabin. Waaxda wararka ee Pentagonka ayaa hore u sheegtay in Maraykanku uu bilaabi doono in habab difaaca gantaalada ridada dheer loo diro Jarmalka sanadka 2026-ka. Nidaamyadan ayaa ka kooban gantaalada ridka diyaaradaha ee US SM-6, gantaalada Tomahawk cruise missiles iyo hubka lagu tijaabiyo hypersonic-ga oo leh tiro ka kooban kuwa hadda la geeyo Yurub, ayaa lagu yidhi bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Maraykanka iyo Jarmalku. Master Ryabkov ayaa sheegay in tallaabooyinkan looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo ammaanka Ruushka. Dhinaca kale, gaashaanbuurta NATO ayaa wacad ku martay inay ku dagaalami doonaan xubinnimada Midowda Yurub ee dalka Ukraine. Xubnaha NATO ayaa ballan qaaday inay taageerayaan xubinnimada mustaqbalka ee Ukraine iyo in lagu garab istaago gargaar dheeraad ah, iyadoo aan lagu heshin jadwal rasmi ah oo ku biirista isbahaysiga militariga shirmadaxeedku ka dhacay Washington. 32 xubnood oo isbahaysiga NATO ayaa sheegay inay taageero hagarla'aan ah u hayaan dadaalka Ukraine. NATO ayaa sidoo kale ku dhawaaqday sagaashi dheeri ah oo ay la yeelato militariga Ukraine, waxaana xubnaha ay ballan qaadeen 43 bilyan oo dollar oo gargaar ah oo sanadka soo socda ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka F-16 iyo taageerada difaaca hawada. Xogayaha gudaha ururka Jens Stoltenberg ayaa yidhi, caawinta Ukraine ma aha jacayl, waxay tahay danahayaga amniga. Duulaanka Ukraine ayaa ahaa ajandaha ugu sarreeya ee shirka NATO. Bayaan ay ku heshiiyeen dhammaan xubnaha ayaa lagu sheegay in Ruushku uu weli khatar weyn ku yahay ammaanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha F-16 ee Maraykanka lagu sameeyo ay ku howlan yihiin sidii Ukraine loogu wareejin lahaa iyagoo ka imanaya dalalka Denmark iyo Netherland. Dhinaca kalena, dalka Shiinaha ayaa sheegay in ciidamada Jabaan ay wadaan daandaansi kadib markii markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Jabaan ay soo galeen biyaha dalka Shiinaha. Wararka ka imanaya Jabaan ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigu ay baadhayso sida mid ka mid ah maraakiibteeda dagaalka uu ku galay dhulbadeedka Shiinaha toddobaadkii hore. Beijing ayaa cambaaraysay gelitaanka markabka dagaalka uu ku sameeyey gobolka Xinjiang, iyadoo arrintaas u aragta daandaansi lakac ah. Maamulka Shiinaha ayaa sheegay in markabka marar badan loogu baaqay in uu bedelo jihada, balse taa beddelkeeda uu si deg deg ah u galay biyaha. Jabaan ayaa si aan rasmi ahaan u sheegtay in markabka ay jihadu ka khaldantay. Daawadayaal, wixii waraan ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmayna warka warkan xiga, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.